Waa nasab niyo. Horta ninkan niyo dad buu laayay niyo, madaafiici buu shacab la dhacay. Horta maanta ma in lagu murmay hayd? Horta ninkan ilaa hadda dee waad arkaysaanoo cid dishay ma jirto, waa kaa nool dee, waaba nooliyey soma, ilaa hadda lama dilin. Laakiin adigu haddaad qaban lahayd nin, waxaad tidhaahdaa Morgan baa wax igu sameeyey ama qofbaa. Anu waxaan aaminsanahay adigu haddaad gacanta qof soo aad magaranaysaa dhib ka tirsanayso ama godob aad ka tirsanayso, haddii gacantaada uu soo geli lahaa sideed u geli lahayd baa la isweydiinaya. Waa la kala gobsan yahay, waa la kala gobsan yahay, waana la kala laandheerisan yahay. Faysal Cabdi Bootaan baynu ku murmaynaa. Maxaa macawista loogu sawiray? Maxaa magaranaysaa biyaha u dhaansanaya? Biyaha dee waa kane, dab buu hindhasaabaa waa kaas laad baa loo ogolaaday. Waxaa kaloo maqlayaa maxkamadiisiina way soo dhawaatay, oo arrinta maxkamadda iyo kiiskiisa de waan ka hadli doonaa, waana soo qaban doonaa. Waxa weeye anigu waxaan aaminsanahay dadka caytamayo Faysal Cabdi Bootaan waxba u tari maysaane, dee wuxunbaa kusii adkaynaysaanun in caadidoo loo rarto, ma garatay? Wallaahi magaca Ilaahay dhar buu maydhaya iyo dhar baa lagu maydhanayaabaa leediine. Ninkan waxa heer waxa gaadhsiin doontaan in caadi looga dhaansado, dee saasay noqonaysa. Horta xeerka maxaabiista isagu, horta maxaabiista sharaf iyo karaamo way leeyihiin. Maxaabiistu horta xuquuq bay leeyihiin, taas waa la ogyahay. Maxaabiistu xuquuq bay leeyihiin, qaab baa magarasa loola dhaqmaa, nidaam baa loo soo maraa, waxaasoo dhan way leeyihin, waa la ogyahay. Laakiin Faysal Cabdi Bootaano kilibadiisii la hayo isagoo leh madaafiicda ha lagu hago, ma garanaysaa, Laascaanood saa ha lagu sameeyo, waan soo afjaraya, wixiisii oo dhan baa la hayaa ninkan, ma fahanteen? Marka waxa weeye isla yaab baad iisu qoraysa. Maxaa iskula yaabaa? Waryaa adeerkaas weeyaa ninkan. Adeerkaa waxaa miishanka geliyey Nuux Taani Baasto, Nuux Baasta macaana adeerkaa miishimay. Adeerkaa haddaad waxu tarayso adigu, ninkan meesha kusoo qoraya baan ladlayay, guri ugu qorantay guru two. Waxaan kuu sheegayaa horta ninkan sidaan maqlay maxkamad baa la saaraya, maxkamadiisu way soo dhawaatay. Weliba waxaa la saarayaa maxkamad military iyo sidaan warka ku hayo, waa warka anigu aan hayo weyn. Ikaadi ay soo qabsan saxib, ikaadi. Maxkamad baa la saaraya Faysal Cabdi Bootaan, maxkamaddii magaranaysa, weliba maxkamad military baa la saarayaa bishan March, bisha magaranaysa Abriil marka la gaadho maxkamad buu ninkan sugaya. Markii hore waad weydeenoo Xasan Sheekh iyo dowladda federaalka Soomaaliya warar baa jiray ahaa nagu soo wareejiye wax noocaas. Waxaa la rabay in xaggaa Soomaaliya lagu wareejiyo, kadibna xaggaa Jabuuti iyo meel sheeko noocaas oo adigu dhiila, taasuna way suuroobi weyday. Ninkanna waxa haysta horta yuu dembiga ninkana ka galay? Su-aasha koowaad, dembiga yuu ka galay? Dembiga yuu ka galay Faysal Cabdi Bootaan? Cidduu dembiga ka galay ayaa markaa tiri kiiskiisa ayaa la wareejin. Kiiska Faysal Cabdi Bootaanna waad arki doontaa, lama wareejinayo meel kalena, xataa Garowe magaranaysaa la geyn maayo oo magaranaysaa Boosaasiyo meeshii lalahaa uu ku xidhnaa. Iminka wuxuu joogaa Laascaanood, saldhigga weliba Laascaanood ee saxdaa kuma xidhna, wuxuu ku xidhan yahay saldhig kale oo magaranaysaa magaalada Laascaanood saldhigyadeeda ka dhexe ee magaalada weyn kuma xidhna, mid kaloo gaara ayuu ku xidhan yahay. Sharcigu muxuu dhigaya markaa? Sharcigu muxuu dhigayaa? Waa la mustaafurinaya. Maxay xaggee loo mustaafurinaya? Middaa idiin sheegaya, horta ninkan lasoo dayn maayo oo sidaan anigu aaminsanahay. Ninkan magaranaysa lasoo dayn maayo. Xeer maxaabiista lasoo daynayana de kuma jiro. Marka runta laga hadlayo, maxaabiista qayb laisweydaarsanaya jirta oo lasoo daynayo, sida ninkii magaranaysaa Aarsada iyo Cabdimudalib iyo nimankaas iyo niman kaloo magaranaysaa Muuse Biixi uu diyaariyey oo uu yidhi waan sii daynaya baa jira. Muuse Biixi xataa Faysal Cabdi Bootaan isagoo dan kama lahaba. Faysal Cabdi Bootaan ninka xidhay waa Muuse Biixi, Muuse Hooley ayaa xidhay. Reerkan foorkeena Muuse Hooley way ka baqdaan, lama hadlaan. Bal wakaasi carab berri intay Muuse Hooley u tagaan ha ku dhahdaan sarkaalkaygiibaa dhar lagu meydhanayo oo aad bahdishaye, ama Nuux Taani iyagoo berri u hadlayo u hanjabay oo leh Nuux Taani oo adiguna waxay dibaddaa joogtaa, ninkii Faysal Cabdi Bootaana dhar baa lagu maydhanayaa, waa la bahdilayaa, ma arkaysid iyagoo xataa u hadlaya, ma arkaysid. Waayo Nuux Taani waxay kula hadlaan ma jirto 4K. Markaa 4K Soomaalidan kale iyo dadkan kale ee markay Faysal Cabdi Bootaan laga hadlo ay soo caayaan bay ka adag yihiin iyo Soomaalida kale iyo Dhulbahanta. Waan soo duulaynaa, waxa weeye Faysal Cabdi Bootaan wallahi la iskaga hadhay, waxa weeye garaadada kula socda, hebel baa caynkaasa, ma garat? Marka waxa weeye war ninkii Faysal Cabdi Bootaan ahaa Ee leedihiin ninkaa la leeyahay madaafiicda, madaafiicda.
Ninkaaga jirjir geelika soo qaata.
Horta waxa kaloo isweydiiyey, Macawsta ma arkaysaa?
Bootaan.
Kamarada ma arkaysaan? Dhinaca angalkaaga, angalkaaga halkaa ma arkaysaan halkaa?
Adeer, madaafiic buu indhisa.
Waa horta si fiican ma loo arkaya? Waxbaan tusayaa.
140 nin oo idinka qabqabta.
Eeg, Faysal Cabdi Bootaan.
Oo Nuux iyo u qaybiya.
Kiliibkan Ma arkaysaa?
Malaa'ida Cabdi Bootaan waa dad. Ninkaaga jirjir geelika soo qaata.
Meeshu
In Cabdi Bootaan.
Meeshu horta xaafad maaha. Dadka qaar baan maqlayay meesha lagu ku xidhay waa xaafad. Meey, xaafad maaha.
Madaafiic buu indhisa.
Horta meeshu waa xero ciidan, ma garatay? Saldhigga Laascaanood inay tahay uma malaynayo, laakiin horta meeshu waa xero ciidan weeyaan. Waayo barkadaha noocaasa ama barkada dee caagida laga dhaansanayo waxaa badanaa loo sameeyaa xerada, magaranaysa, ciidanka ama fadhiisinka, magaranaysa, militariga, ama waaba Gooja Cadda. Meeshu inay Gooja Cadda tahayna ma garanayo. Markaa bal waan idinkaan noo sheegi doona, reer Laascaanood way joogaan, warkiisayna siin doonaan. Faysal Cabdi Bootaan miyaa la sii daynayaa? Dadka qaar baa waxay leeyihiin Faysal waa la sii daynaya, hanjabaad baa lagu sii daynaya Faysal. Markaa hanjabtaan kadib baa la sii daynaya miya? War Faysal, Nuux Taaniba ayaa jeelkan geliyey. Berri Nuux Taani u tago, waxa ku tirahdaan Faysal Cabdi Bootaan halkaad geysay sheeg ku dhaha, intaa car dhaha. Foorkee ma odhan karaan, way baqanayaan. Waa reerkaasaa ka adag, reerkaas ayaa ka adagoo reerkaa hadal kuma celin karaan, madaxay foorinayin. Faysal Cabdi Bootaan imanka innaga nagu qeyqeylinaya, soo maha? Foorkee haddaad tiraahdo orodoo bal calaacalka, dee calaacalka reerkaa la doono, wallahi inaan u tegin, wallahi u tegi maayaan, la hadli maayaan xataa. Marka waxa weeye, halkan ha ka calaacalinaya Faysal Cabdi Bootaan. Annagu miyaa xidhnay? Maxaa nugu haystaa Faysal roorayay? Soo lugihiisa meesha kulamuu tegin? Soo kiliibkiisii ugu dambeeyey kan muhayn mee? Kiliibkii sug aan soo saaray.
Subaxii Ilaahay soo godo waxaa loo qaybiyaa 100.
Waxaan idin tusayaa maalintii dagaalku dhacayay, magaraasa, maalintuu dagaalku dhacayay oo Faysal Cabdi Bootaan lahaa, magaransaan yaa xasuusta u lahaa. Waxa weeye, meeshan lama wada joogayo, Laascaanood awood baan ku qabanaya. Waa maalintii ugu dambeysay, waa kiliibka ay, magaranaysaa, ee TV-ga qaranka Somalilandna uu daba socday. Shaashada garaaca, may maqlaysaan? Warma le maqlay? Waad soo qabanaya, suga. Shaasha, magaranaysaa, uu waxa daba socday TV-ga qaranka Somaliland baa daba socday. Faysal Cabdi Bootaan wuxuu ahaa markaa kii afhayeenka ahaa iyo isaga labadaasay ahaayeen. Wuxuu lahaa ciidanka booliska, ciidanka qaranka Somaliland saacaday ku qabanayaan Laascaanood, in yar baanu jirnaa, waa beentood. Wuxuu lahaa weliba bil amaara, wuxuu lahaa waa beentood, ma garanaysaa, buurta Sayidka ma joogaan, annagaa joogna, waxa weeye waan soo gabagabaynaynaa, taayaday noqonaysaa. Innaa lilah, siduu lahaa xataa mu odhan ta Ilaahay bay noqonaysaa, mu odhan. Ninkan dembiyada, ma garanaysaa, qofku ibni aadankii horta dulmi markuu sameeyo, dulmiga Nebigu sal Allahu alayh wasalam, nabigana ku salliya, addulmu dulma, nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: "Addulmu dulumaatun yowma alqiyaama." Dulmigu waa madowyo maalinta qiyaamaha. Dulmigana luqatan waxaa la dhahdaa marka la qeexayo, addulmu wadcu shay kayru maxalli baa horta la dhahdaa luqatan. Wa isdilaaxana waxaa la dhahdaa shayga oo la dhigo meeshiisa meel aan ahayn. Marka waxa weeye, Faysal Cabdi Bootaan maalintaas uu hadlay waa arkayseen, maalintii TV-ga ka hadlayay. Bal cajaladiisa ugu dambeysay, cibro horta inaan magaranaysa meeshan cibra inay taallo iyo inaanu Ilaahay subxaana watacaala kibirka ogolayn. Ina Allaha, magaranaysa, laa yadlimu nnaas, ya ina Allaha laa yuxibu kulla mukhtaalin fakhuur. Ilaahay qof waloo faan badan oo gebgeb badan oo, magaranaysa, isla weyni badan ma jecla. Ilahay subxana watacaala ma jecla. Inaka lan takhriqa alarda kharqa walan tabluqa aljibaala duula buu Ilahay leeyahy. War dhulkana ma jeexi kartid, buurahana dharar kuma gaari kartid. Isla weynidan iyo siduu islahaa waad arkayseen Faysal Cabdi Bootaan maalintaas wuxuu lahaa Laascaanood waxa weeye waa lagu murmi doonaa, mana dhacayso ee tayday noqonaysaa bulaha, tayda ayay noqonaysaa, waanan gelaynaa bulaha. Waa maalintii buurta Sayidka wuxuu joogay baan filaya maalintaas, meesha la dhahdo Dhamasta, Sarinta bay ahayd baan filaya, sooma Sarinta somayn, Sarinta ahayd. Macnaha istusnimo meesha ugu dambeysay TV-ga qaranka daba socday, ciidamo badan baa xagga dambe ka taagnaa. Xataa hadalka, ma garanaysaa, qofka ibniaadamku, ninka ragga waa meel xunjoog, waa kugu dhici kartaa moogti. Ninka, ma garanaysaa, ciidanka yaqaana ama militariga wax ka yaqaana aad uma faano moogta, waayo wuxuu garan karaa in la qaban karo. Marka waxa weeye, Faysal Cabdi Bootaan xataa maalintaas siduu hadlayay hadalka wax alliyo wuxuu cid uu turay ma arkaysin, cid uu turay oo magaran si wanaagsan ula hadlay ma arkaysin. Wuxuu lahaa Laascaanood ciidanka qaranka waxay amar ku haystaan Inay awooddooda ugu dambaysa isticmaalaan buu lahaa. Macnaha awooddooda ugu dambaysa wax kale maaha, waxay hub hayaan inay kusii daayaan magaalada, ku afrogaan dadka, ma garanaysaa, maati, islaan, oday, wadaad, waxba yaan. Macnaha waa he doesn't care. Macnaha qof noocaas, macnaha qofku markuu idhaahdo yaan loo aabayeelin, dim ha lagu siiyo wixii la hayaba, wixii gem ha lagu siiyo, waxa weeye macnaha waa ha lagu sii daayo wax by any means, power walba ha la isticmaalo buu lahaa. Way duubanta, waa la hayaa, soo maad garan? Waa maalimihii ugu dambeysay. Weliba maalintaas waxa weeye dariiska oo dhan wuxuu xidhnaa halkan garaado, garbahan way casaayeen, xaggan way casaayeen. Waxaa loo haystay nin balaaya ka dhacday oo dadkii oo dhan.